Bismillaahi araxmaan raxiim. Dhallinyarada caytamaysa ee Habargidir caynaysa ee ciyaartoyda Galmudug caynaysa iyo gabdhaha caytamaya Jawaahir Baarqab, cayda waxaa u soo dhiibay waa Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ninkaasaa u soo dhiibay. Wixii ka yimaada qabyaaladana Yuusuf Madaalaa qaadaya oo gurbaanka qabyaalad tumaya. Soo ma cadda Yuusuf Madaale soo Madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabin? Soo waxa caynaya dadkeenna iyo magaceenna iyo sharafkeenna Yuusuf Madaale ma aha? Dee wixii halkaa ka yimaada Yuusuf Madaala qaadaya. Anuu muddaan isku haya Habargidir iyo Abgaal kala ilaalinayay. Kol haddii qabyaaladdu madaxtooyada ay ka timid, kol haddii guddoomiya dhammaay duqa magaalada Muqdisho uu qabyaaladda asaga garbaashayo, dee qabyaaladaasi waxaa ka macaashna aan qaadanno. Wixii Ilaahay naga siiyo aynu caafimaadsanno. Hobriska hobriska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla qabyaaladda kulnaa qayldhaan baa isqabsatay. Waa wareey Daahir Calasowow, bahasha ha fogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu Yuusuf Madaale oo dikireeto Madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo magacaabay ka xishoo waaya inaan ka xishoohayn. Dalku si nabad ahaa loo wada joogayaa oo dulmiga iyo cayda waa la daynayaa. Haddiise Yuusuf Madaalo uu cay lacag ku bixinayo in gabdhaha Habargidir la caayo oo wiilasha Habargidir la caayo oo magaca sumcadda Habargidir la caayo oo lacag ku bixinayo, uu leeyahay Habargidir waa saan saan oo aan wax laga qabanayn, madaxda qarankana daawanaysa. Anuu dee xildhibaanada iyo wasiirada Habargidir ee iyagoo qabiilkii nasabkooda la caynaya iska daawanaya ee xilka ilaashanaya, xilka amaan la iga qaadaa xoogaa ayaan meel hebel ka qabaa, ani ka mid maahi. Xilka hadduu soo dumo, meesha Yuusuf Madaale ka gala ka gelaya. Waxaa weeye gobolka Banaadir waa inay ka dhacdaa doorasho qof iyo coda wixii Julaay loo gaaro. Haddii Julaay dalka uu doorasho qof iyo coda ka dhici weyso, dhalinyarada waa fasaxaya. Xal maaragtay waxaan gudda abaabulay maanta garoonka ma daawateen? Waxa aan idinka hor taagnaa oon idin lahaa ka jooga intaasay ahayd. Se aniga waxa weeye Ronaldo markuu ciyaaraya, Ronaldo ciyaaraha markuu ciyaarayo, waxa weeye iyo Messi markay ciyaarayaan, dameer gaari waa faras, waa la daba ordaya, hase yeeshee kubadduu ku baasaya. Jag social media anaa goodka ah, warkaygu meel kasta anuu gaaraa. Hadduu qabyaal la bilaabo, dee anigu danigu doofaar maahe, doofaarka ficlaan loo cadaabaa. I have to inaan dadkayga difaacdo, degaankayga difaacdo. Ha gobolka Banaadir yaa iga dhaqaalo badan, yaa iga dhul badan, yaa iga degmooyin badan, yaa iga laandheeraysan? Hu ma aniga ma yaboho baan noqon lahaa ku-xigeenka Madaalo miyaa noqon lahaayoo kale oo nin Habar Gidiroo iska dhegaysaya xumaanta gobolka? Lacagta saa loo qaybinayo oo lagu caayayo reer Galmudug iyo Habargidir lagu caayaya, yaa bixinaya lacag? Jawaahir Baarqabis yaa soo bixiyey? Madaala soo bixiyey. Yaa laga qaaday cashuurta? Yaa laga qaaday? Habargidir laga qaaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu raalli ka yahay wuxuu Madaalo samaynayo? Ma wuxuu dhibsanaya wuxuu Dahir Cali samaynayo? Dee cadaalad ma taas markaas. Ha awogeyna wax looma yeeri jirin, anigana wax liima yeeriyo. Awogeyna wax looma yeeri jirin, anigana wax liima yeeriyo. Haddii cirka soo dumo, meeshuu ka gala ka galaa Madaale. Gobolka Banaadir waa inay ka dhacdaa hadda halkaas dhegeysta doorasho qof iyo coda. Ujeeddana waxaan rabaa inaan ogaansiiyo gobolkaani. Waxaan aaminsanahay haddaan wiil Habargidir gobolka Banaadir aan leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan majority ah. Waa dimuqraadiyad, waa hadal macayba. Gobolka anaa iska leh. Haye, hadduu Madaali yidhahdo gobolka anaa iska leh, waa in doorasho qof iyo coday ka dhacdaa saan u tusiyo gobolka inaan leeyahay dabaqyada ugu dhaadheer, ganacsiga, bangiyada, isgaarsiinta magaalada. Haddii laygu caayo anoo Habargidira, Madaxweyne Xasan Sheekhaa taageerto, okay, waaya. Haddii la yidhahda shan madaxweyne maxaakiimaan leenahay, Habargidir madaxweyne ma noqon karto, okay, doorashaa sugaynaa. Haddii Rooble oo wixii si loo soo dhowey maanta Puntland la arkaa la caayo, okay, oo Habargirnimo loo caaynayo, lacag lagu bixinayo, okay. Haddii Jaal Maxaa Faarax Ceejido qabriga ku jiro la caayo oo Habargirnimo loo caaynayo, lacagtul Madaale ay ka imaanayso, okay. Ana waxaan rabaa keliya kolba social media anaa manage gareeye, hadalkayga yaa la dhibsan. Adhoo adeeryaashayna caayimayo, Abgaalna caayimayo, madaxda Abgaalna caayimayo, in Abgaal la caayin lacag ku biximayo, laakiin wiilal iyo gabdhaa ii jooga ka jawaabaya.
Aniga waa laan dhelinaa garoonka Istaadiyo Muqdishoan tegaya, anaa qabsanaya dhon dhon dhon. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, bambam waa heesa. Maxay kaa dhibto adig? Aniga islaanta aad soo kelaysata adigaan calanka saaraa Galmudug. Masaa leeyahay hadda laga bilaabo Galmudug aadta. Maxaa seen dareemay? Wax ma kaa hadleeyey? Dhib baan ku geystay? Adi baan ku dhibay? Haddaan ku dhibay ii sheeg. Aniga waa iska aniga waa la dheeraynaya. What's the problem? Gobolka Banaadir qofkii iskale doorashaa lagu kala baxaa, qof iyo coda, simple. Kuu caba ma ku caayi ma kaa daba dhuruqay ma waa daara cala soo kule haatu jaka nambato dabasha geeda mar ciyaarsiiso ha baqlayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa soo dhoweeyey Cabdiweli Gaasi, madaxda Puntland o dhan baa u timid. Gabdhaha loo soo xiraa calankii Galmudug oo isdalaba rogayey oo say u samaynayeen ciyaarta la yaabay, soo dhoweyntiisiyaa la yaabay, waxa ka dhacay baa la yaabay Puntland. Okay, Saqraan Geesdiir ayaa u yimid, waa isku sawiran, simple. Waa nin Soomaaliyeed, sawiruu la gelaya, simple, wax dhiba male. Hadduu jecel yahay inuu ninkaa madax yahay, waa og yahay. Wuxuu Roob la qabto waa la og yahay. Badbaadiye qaran wey, waa la helow la helowna waxaa leeyahay ninka dalkiisa dadkiisa badbaadiyey. Okay, haddaa aragtaan dad yaroo iska masaakiin oo qalbadda jaban tahay oo wixii ka dhacay garoonka Istaadiyo Muqdisho ka naxsan oo caawa ceebtiis ka dhaqaya, hadduu sawirkiis soo qaato oo yidhaahdo Sakraan Geesdiir uu isla sawiray, saa waa isla sawiraa dhehaysiin. What's the problem inuu isla sawiro? Okay, ha, laakiin waxaa ogaanaysaan dadka annagaa qalbadda jibina, saa ogaada. Ha, Rooble madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Habargidir, waxaan u mahad celinayaa Sihaam Tahliil, waxaan u mahad celinayaa Sacdi Galmudug, waxaan u mahad celinayaa Abwaadeylo Juubbe, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qabanqaabada weyn sameeyey. Waxaan rabaa inaad soo wada baxdaan. Waxaan rabaa waddooyinka calamadin idinkoo watiin inaad berri iyo berri dambe aad ku damaashaadaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad muujisiin awooddiinna. Dadka ooya iska daaya ooyin wabaano, dadka caasimadda Muqdisho iska lahaatiin. Laakiin waxaan idin farayaa inta uu joogo Yuusuf Madaale nobodish mataqaa u joojinayo male. Sidoo kalena wax la maamul laha gobolka Banaadir oo la aqoonsan yahay oo laisku raacsan yahay ma laha. Waa inaa is abaabushaan ood ka shaqaysaan sidii doorasho qof iyo coda ay uga dhici lahayd caasimadda, si loo soo doorto maayir laisku raacsan yahay iyo xildhibaano golo degaan, si loo muujiyo awoodda qabiilka ugu dhaqaalaha badan, ugu tirada badan, degan magaalooyinka ugu shidan ama degmooyinka ugu shidan gobolka Banaadir. Wixii hore ee beenbeenta ahaa ha layska dhaafo. Soo wada baxa Habargidir, soo wada baxa. Maxaa saa idin leeyahay? Yuusuf Madaale yaa soo diray? Yaa soo magacaabay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu samaynayaa? Caayda Habargidir buu lacag ku bixinayaa. Gabdhihii Habargidir bay caayayaan dadoo lacag siiyey. Waxgaradkii iyo meytadii iyo halgamayaasha Habargidir jaala Caydiid ugu weyn yaha la caayaya. Aduu maxaa qabanaya marka, sheekho? Ii sheeg, maxaa qabanaya? Waa inaad dagaalamtaa, waa inaad wax iska tirahaa nacaska. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaan idin garab joogaa oon taageersanahay, oo waxaan leeyahay qabyaaladdu ha waarto. Haddiiba duqi magaalada, guddoomiyihii gobolka uu abaabulaya qabyaaladda oo Xasan Sheekhna ka aamusan yahay, qabyaaladdu ha waartaan leeyahay. Ama bal wiil Habargidira wixii iga hallaamaan arko. Baashu moogta waa inoo muuqataa baasha in laisku raacsan yahay. Sabab marka aan annaga u dhahno ma jirto, aan uga sii sheekayno waxyaabaha qaar ma jirto. No, qofku hadduu kuraa ku necbahay, adina waxaa dhehe waa ku necba. Hadduu kuraa ku jeclahay, waxaa dhehe waa ku jecla. Si laandheernimaha u noolaanaysiin. Ha, Allahu akbar. Galmudug guusha nabaddaa lagu gartaa. Allahu akbar. Ha, waxaa wixii naga qaldan waa iska saxaynaa dhexdeenna. Wixii naga qaldan iyo qofkaan dhaliil u hayno way noo dambaynaysaa, laakiin waa in koobka la geeyaa Dhuusamareeb. Nobody hor istaagi kara. Dadkii qaar baa isbitaal loola cariyo Madaala caawa isbitaalka la geeyey, inta wax laga soo leeyay ewelna bukaa socdo lahay. Ogow, abgaalka dhaladka ah, abgaalka dhaqankaa ka codod badan sida Madaalo kale ajuuraana oo la wada og yahay. Marka waxaa weeye meeshaan Habargidir xaniyaheeda ku joogtaa macayba, gobolka xaniyaheeda ku joogta macayba intaas.
La kala barta caydii runta. Waa Daara Cali Soole. Carruurtu naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Ha, markay heshana kuma heshiiyaan Hawiye, markay xukunka helaanna Hawiye kuma heshiiyaan, markuu nin Daarooda helana ma harsadaan. Ha biqlayso.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1000 waaye. Go, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1000 kale waaye. Maxaa ka dambeeyey? Taaniyaa ayaa bereg bishaada fur. Taaniyaa ayaa fur. Kala gaaro.